Dhallinyaradeenna waxaa moodaa tahriibku inuu soo cusboonaaday oo dhallinyarado dhan ay yaacaso, deegaanka yaacaso. Wax kalena sabab maaha, dhallinyaradu waxay leeyihiin shaqo abuur. Qof kastaaba wuu jaamacaddu dhammaynaya, waxbuu dhiganaya, hadhowtana shaqo heli maayo. Waddankiina waxaa la yidhahda madaxweyne Deni marka hore waxaa hadlaa sidan uu dhaamaya, hadda uu kas daray meeshii Puntland ahayd albaabada u xidhayba. Dadkii iminka waxaa la yidhahda waxaan ka baqayaaba iminka ilaa qolada waaradada wadatay baabuurta inay tahriibtaan ka baqaya dhallinyarada kaas adigu yahay. Marka kolle fikirkayga waxaan qabaa, madaxweyne waxaan ku leenahay, madaxweyne, bal arrinta dhallinyarada hoos u eego, dhallinyarada shaqa abuur u samee, oo baarlamaanka mushaharka kordhinaysa ka daayo, dhallinyarada shaqa abuur u sameeyo, dhallinyarada xaaladooda bal laga warhayo, waayo waa ubixi waddanka. Marka mudnaanta koowaad dhallinyaradaas kale. Haddii waddanka ay ka baxaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dee waddanka ayaa u soo hadhaya? Waxaa la yidhahdo iyagaa future-kiiya. Marka waxaan madaxweynaha kula talinayaa, madaxweyne, dhallinyarada hoos u eego, dhallinyarada shaqa abuur loo sameeyo, oo waddanka sidan madaxweyne ka bedel xaaladdu sidan ma wacne.
Tahriibka haddaan reer Soomaali, reer Puntland nahay, madaxweynaha iyagu 6dii Oktoobar waxaan malaynayaa waraysi uu qabtay wuxuu nagu waaniyey tahriibta iyo dabaasha. Optionka markaa ka imaado, waxaa kaloo jidha waddanka dhallinyarada wax ku kalifaysa. Hadda aniga waxaan ahay semester 3. Waxaa mataqaanaa bilaa shardi waxa aan ogahay marka aan dhammeeyo inay 90% ay adag tahay saa u heli lahaa shaqo. Waxaa la dhihi karaa shaqa la'aantuna waxay mataqaanaa option muhiima ka tahay in dhallinyarada ay u fududaato inay u bareeraan saxaraha.
Wallaahi arrintaas waa halis, may garatay? Waddankan waxaa ka jirta shaqalaan. Anigana waa tahriibay 2017-kii markay ahayd. Waxaa ugu tahriibay shaqalaan awgeed iyo waxna noo qabanay. Waxaa soo maray rafaad badan awgeed. Waxaa ka soo noqday Tripoli, caasimadda. Baddaa naga qabtay, dhalinyar badan baa oo dhintay oo tahriiba reer Puntland ah iyo kuwa Isaaq ah. Madaxweynaha Farmaajana soo celiyey oo 2000 markay ahayd 19-kii Xamar noo soo dejiyey. Kadibna Boosaasuna keenay oo UN-tana waxayna siisay lacag yar ba noo qortay, mi garatay? Qaarkoodna walaahi bilaa hadda way jooyaan, waa iska yaabiyiin, mi garatay?
Runtii shaqola'aanta iyo inaad dadku tahriibaan waxaa keenaya Soomaaliya tahriibta waa shaqola'aanta dhallinyarada baaxsan oo ka jira magaalada. Runtii waayaha ka badan waxaa soo kordhayay shaqola'aanta iyo inuu qofkii yacni shaqola'aan iyo meeshii nolol ka wanaagsan uu raadsado. Runtii waa ku taageersan anigu inaad dhalinyaradu noloshii waddankoodii Puntland hadday wax ku kari waayeen, waddanka wax ku keeni waayeen, inay raadsadaan nolol ka wanaagsan noloshoodii oo ay sidii ay dadkoodii u kaafiyaan oo wax ugu soo taraan.
Mar dhow baa Yeman ka imaaday, dib baan u soo laabtay, ma fahanti? Yeman xaaladdeeda sii xumaatay, waa iskaga soo tegey. Soomaaliya u soo laabtay, gaar ahaan Boosaaso. Boosaaso isbedeshaa imaaday, xaaladdeeda aad u xun tahay, wasaarad yacni shaqla'aan, cidlo, tuugadoo badatay, yani isbeddel weyn baa ka dhacay magaalada. Aniga xataa nafteyga waxaa islaa magaaladan Boosaaso ma miya, ma waa isbeddeshay miya sideed? Qof walbo markaa su'aal weydiiso wuxuu ku leeyahay micnaha waa laga baxaya, goormaa laga baxaya marka?
Horta masalada koowaad, horta shaqadu yaraatay, shaqadii oo noqotay 4.5. Markaa leeyahay 4.5, adigoo aqoon leh, double master wata baa lagu qaadanaya. Waxaa la qaadanayaa gaban yar oo adeeru yahay, abtuu yahay, magarat.
Soo laabtay, shaqa la'aan baa jidha. Maxaa la rabaa in dhallinyarta ama tahriibkoodii hore loo sii daayo ama in shaqa abuur loo sameeyo oo sidaa Puntland looga sameeyo shaqa abuur.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.